Dhaadhaco Saaxil la imaadana Kulmiya 100% haysta. Hargeysa marka la imaadana Kulmiyaa ku badan, oo haddaad u eegto xisbiga Wadani codku helaya waxaa la qaybsanaya Ciidagaloo xanaaqsan, Garxajis, Ciidagaliya Habaryoonis. In badan baa waxa u sharaxnaan jiray haddii ay Garxajis soo saarayaan xusbi, in badan baa wuxuu sharaxnaan jiray UCID.
Waan gartaa.
Ciidagala kelidii sanad kasta u codayn jiro, soo saari kari waayey. Hadday daacad ka tahay Garxajisnimadu, Ciidagaliya Habaryoonis waxay soo saari lahaayeen UCID.
Waa gartaa. Waan gartay. Maya, de waxay diidan yihiin odayga dhaftarkiisay diidan yihiin Habar Yoonistu ee xisbiga ma diidana.
Odaygay diidan yihiin.
Odayga laftarkiisa haa, dadku diidan yihiin ee xisbi ahaan.
Ciidagala iyo reer Somaliland oo dhanba way arkayaan odaygan uu Wadani wataa inaanu meel buuran Somaliland gaadhsiin karaynin.
Waan gartaa.
Ee uu yahay qof dhegta wax loogu sheegayo.
Waan gartay. Marka waxaad leedahay goboladii waxaad leedahay Karaamay, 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 waxaad leedahay intaadan dhaliisha u gelin, waxaad leedahay goboladii bari magaalada baa ugu tun weyn, gobolka Togdheer baa ugu tun weyn, Sanaag iyo waxaas waa iska Wadani weeyaan. Hebelow waa kan. Okay, Sool wax weyn maaha, waa degmo, hal degmo Soola. Adigu bariga laguu sheegaya waa gobolka Togdheer oo dhammaystiran oo Buuhoodle ka maqan tahay. Marka codkii waa waxaad leedahay waa 50-50 baad leedahay, oo Kulmiyana waxbuu ka helayaa iyaguna ama iyagaba u badi qoladan Wadani baad ka wadaa miya macnaha?
Hadday xataa wax dheeraadaan, haddayna 50-50 noqon, waxayna dheeraadaan waa wixii odayaashu qasbeen.
Ha, odayaasha, oday dhaqameedku.
Ha, laakiin dhalinyarada reer Burco wayna taageersan yihiin haddaan nahay xisbiga Kulmiye iyo mujaahidka noolba.
Good.
Hargeysana UCID baa la qaybsanaya Wadani, oo Hargeysa marka la joogo Wadani wixii uu heli lahaa UCID baa weliba badhsii goosanaya.
Oo ilaa absolute waa runteeda, calculationka gabadhan si wanaagsan bay u dhigtay, oo qoladan waa mixnad, laakiin waa masiibe. Karaamay, doorashadii 2017-kii dhacday Wadaniga qudhiisa codad badan waxaa ka khasaareeyey odaygan xiiran ee la yidhaahdo bakooradda wataa. Odaygan markaa, odaygan waa damdamis, odaygan waa oday taxaaman bae muuka.
Odaygani hadday Wadani wadan lahaayeen, odaygan wuu soo bixi lahaa.
Waan gartay.
Badan buu heli lahaa, waayo wuu ka qadiyad san yahay ninkan kale, wuu ka Somaliland jecel yahay. Marka Hargeysa Kulmiya mar kasta wuu ku laba jibaarmayaa, sidii sanadkii hore oo kale dhacday, haddaanu imika saddex jibaar ku noqoninba.
Waan gartay.
Aagaa kale markii la isla tagana.
Absolute, maya, waan fahmay. Gabadh waxay ka wada walaalayaa gobolada bari meesha uu Wadani ku xoogan yahay waa meesha la yidhaahdo Togdheer. Dadku run bay doonayaan, laakiin Togdheer laba meelood baa laga yaabaa inuu uu ku xoogan yahay oo markii hore shaki laga qabay dadka. Haddaynu gabadha in yar ugu darno oo balaaqad gelino, muhiimad waxa weeye waa Togdheer iyo Awdal baa laga bari shaki laga qabay, laakiin gobolka Awdal waa tan laynoo sheegayo xagal 90 degree buu isbedelay, oo xagga Kulmiyuu codkan isagaa go'aaminayo, oo isagu qabiil maaha, kuwan kale qabiilay ku kala codaynayaan iyo hebelow iyo adeerka, laakiin isagu go'aanka isagaa le meesha uu codkiisu marayo, campaign ba iyagu saxay dhegaysanayaan. Marka Awdal xaggii Kulmiyuu imika u janjeera, cod badanna waa yaallaa. Hargeysana codka ugu badan half a million baa yaalla, oo 500,000 oo cod baa yaalla. Codka badankiisa Kulmiya aadaya. Marka Hargeysaaba wada liqasa. Marka Hargeysada, Karaamay, Hargeysada xusbiga Kulmiya aada ugu fara badan.
Xisbiga Kulmiya aada ugu badan deegaan ahaan haddii la eego qabiilada dega, waxa ugu badan qabiilka uu kasoo jeego Muuse. Qabaa'ilada kale laba daamood bay horta Hargeysa u qaybsan tahay.
Waan gartaa.
Daan waxaa wada dega Ciidagale, Arab, Ayuub, Toljecle, reero yaryar baa wada dega. Daanta kalena waxaa dega reer
Magaalada Hargeysa anigu beri baan in yar baan qisan, adoo sorry, adoo raalli, magaalada Hargeysa anigu weligii hameen baan seexday, anigoo qariibaan maray. Beri baan Xamar baan joogi jiray. Xamarna waa magaalo aad u weyn oo huge oo magaalo aad u weyn oo caasimada. Markaan soo galay Hargeysa, anaan in badan dee Lascaanood joogay, waan soo galay 5-tii galabnimo magaalada Hargeysa. Markaan soo galay waa magaalo huge oo aad u weyn, oo waxaan mooday inaan Xamar joogo baan mooday. Waa magaalo caasimada.
Waa long time, waa 2010 meelaha, waa waqti aad u dheer, dhowr 20 sano dhow dhow. Marka Hargeysa waa magaalo huge oo aad u weyn, dadka aan aqoon male, waa magaalo aad u weyn, codad badanna way yaalaan. Marka magaaladan inta leeg eg karamay, haddaba su-aashu waa tan: magaaladan weyn Xamar oo kalaa inta leeg ee weyn ee dadka faraha badan dhex marayaan, ma habara walba habara washu waa iska Kulmiye? Boqolkiiba how many percent baad siin lahay adigu? Ma 70%, ma 40? Ilaa Kulmiyaha iyo Muuse dadkoo dhan waxay kusoo codcolinayaan 500,000 baa yaallo cod Kulmiyana raacaya. That means waa Habar Awal. Marka Habara washu how many percent bay Hargeysa degan tahay oo la siin karaya codka? Ila waxa qabiile ku dabcan qabiile wala ku yar codaynayaan, moogtahay?
60% ilaa 65% waxaa dega Habar Awal.
Obobobobobo, waa caadi, way incredible, waa caadi maahe.
Haa, way kaga badan yihiin qabiilada kale dega.
Ina lillahi wa inna
Waayo Hargeysa waxaa kala qaybiya wada waxaa kala qaybiya, haddaad aragto mooyaane, suuqa dhexe ee ay Waaheen yidhaahdaan.
Ina lillahi wa inna meesha waa meel Habar Awal, waa xarun Habar Awal.
Iyaga 65% Habar Awal baa degta. Daanta kalena waxaa dega reere iswada saarsaaran oo Cidageliya waxa ugu waaweyn Arab, inta kalena waa Ayuub iyo Toljecle iyo dadkaasaa dhex dega. In Habar Yoonistan soo guurtay in meesha New Hargeysa la yidhaahdo soo degtayna waa in miyada kasoo qaxday iyo in Burco ka timaada iyo in yaroo ururiso oo xataa qayb waxaaba ka degaba reerkan la yidhaahdo Ciise Muuse iyo qayb mid calashaan dee midga waa magacooda ma yasayo.
Maya, ma yasano, laakiin waa beesha madaami ba meesha musadhariyada.
Maya, daami qayb New Hargeysa xagga dambe ka xigta waxaa jirto ay degaan reerkan Gabooyuhu oo dadku laakiin ay moodaan uun inay New Hargeysa Habar Yoonis wada degto, laakiin waxaa dega reero kale oo Gabooyaha ah. Maxaa la yidhaahdaa, halkaasna intaa dee waxaynu iska odhan karnaa waa soo guuraa un weeyaan, laakiin Hargeysa marka la eegayo majoritygeeda Habar Awal baa degta. Waana sababtii marka doorashada layskugu imaado ay ugu libinlaabato mar kasta codadka reerahan kale.
Sinaayo, xilligii Sinaayo Kulmiyo oo kale, Sinaayo Hargeysa laga doortay oo aad codadka badan u ka helay, sooma ahayn? Ama 17kii Muuse oo kale. Marka magaalada codadka ugu badan yaala Somaliland waa de Hargeyso. Marba meesha codkeedu maraa madaxweyne noqonaysaa. Maantana de haddii codkoodii uu wato Muuse wato, de walaal maxaad iskaga daalinaysa qoladan Wadani? Maxaad lacagta iska dhamaynine ku qayila miyaysan ahayn walaal? Haddii madaba codkii uu Kulmiya wataba dee mar Hargeysa laga dooranayo 65, maxaa tiri, 65 baa magaalada ee Kulmiya Habar Awal degan tahay.
Ay Habar Awal degan tahay.
gabadh Halkan weliba gabadh karaamay, gabadh halkan Araba aan qabiilkeeda ma weydiiya dabcan, Horseed bay wadatay. Horseed dadka wataa waa arbeesha Arab. Waxay tiri codka iyagu wuxuu marayaa Codka iyaga Muusaale bay tiri.
Waan dhegeysanayay, Arab bay ahayd.
Marka murashax laga hadlayo, codka iyaga Muusaale bay tiri.
Oo sababtu u leeyahay waxa weeyaan way isbahaysteen labada mujaahid ama Horseed iyo Kulmiye way isbahaysteen. Wuxuu ku dhawaaqay Muuse in Horseed loo codeeyo, in Muusena lasoo saaro. Marka dadku xisbigoodana way soo saaranayaan oo xataa Habar Awashiiba dad badan ugu codeynayaan Horseed, iyagoo xisbigoodii kalena soo saaranaya Kulmiye ayay haddana Horseedna soo saarayaan.
Waa gartay.
Marka haddii Horseed soo, horta laba jeerba Muuse gacantiisay ku jiraan, haddii Horseed soo baxo iyo haddii Hilaac soo baxo, labada xisbiba waa laba uu isagu taageeray, markastana guul buu joogaa.
May wala waa ku fahanay, lijimad baa tahay. Gabadhan waa gabadh anigu qabiilkeeda ma rabno, dadkan waa ilaacado etigiska iyo akhlaaqda yeelansa, qabiilkooda dadka ma weydiinano, laakiin waxaanu ka fahmanaa kor waayar waa wada indho, kor waayar waa wada indho. Jawgaanu ka fahmanaa oo ilaacad waa ilaacad. Walaal, gabadhan waa gabadh aad iyo aad u sharaf badan. Waxay tidhi waryaaray, dadku waxay kusoo celcelinayaan meeshan, anigu haddaanba wax fahmay. Muuse isku hadlayn buu qabaa. Muuse waa la dheer bannaan degayba markaad eegto. Wanigu Muusuhu, wanigu Muuse dabaka weliwalba ma qabee, waa buur waa buur.
Weliba Habar Awal Kuma dhama walaala, waan kugu daro, Habar Awal kuma dhama, Sacad Muuse oo keliya taa dega. Waayo Habar Awal waa Sacad Muuse iyo Ciise Muuse. Ciise Muuse wuxuu degaa waa kaa xoraystay Berbera iyo Saaxil xoraystay. Sacad Muusena Hargeyso xoraystay iyo ilaa intaa Gebile iyo Wajaale.
Hayo codku what the hell? Maya walaal, waa ku fahanay. Maya, macnaha anigu haddii baan wax fahmay ilaa caddu wax perfect yaba Ilaahay baa adduunka jira. Walaal, muu doogal waan kuu dhiibanaa, explanation baan gelaynaa. Salaadiina waa inaga yar habsaantay, ilaa cadduna dad badan baa ku xidhan. Walaalayaal, gabadhan waxaana ku tiri Muuse isku hadlayn buu qabaa. Muuse magaaladii Hargeysa ama gobolka Maroodijeex oo Gabiley ku jirta weeyaan, Maroodijeex oo Gabiley ku jirta weeyaan, oo iyadana cod badan yaalaan buu baa codkii bariga oo dhan liqasaa, baa codkii bariga oo dhan liqasaa oo Burcaw kala yimi.
Darwiishow, ma hadalnaa?
Cajaayib weeye, cajaayib. Walow kaalay, habara washu, habarashu waaba Habara washu waaba Chinese, waa Chinese wuxuu.
Ma hadalnaa, niyow? Haya, ma hadalnaa?
Walaal, bal soo dhawow, bal siida walaal.
Walaal, waan dhowahay. Darwiishow, adigu Saddexdan nina tartamaya, saddexduba waa saddex ilmaadeerahe, waxaanaad kala wada maxaa la idhaa?
Soo dhawow. Walaal, adigu waxaa tahay dadkii dambe
Adu miyaad u xiistay inaad ku soo noqoto Somaliland? Way ku diiday.
Walaal, Somalilander baan ahay anigu, soniga matalaada Somaliland kule oo baarlamaanka fadhiya.
Ma tihide, nadal baa tahay. Ragga ha kala gurin, waa rag ilmaadeerahe.
Walaal, Asalaamu calaykum walaale, ilaa cadda ma la socota qurxay?
War waanu la soconay, ragga ha kala gurin, nadal.
Inaad anigu gabadh anigu maxaad leedahay? Anigu hadda nin u baahantaa Somalilander ma tihid baad leedahay.
Ma tihida, kaanu ogeyn baa tahay. Haddii tuuladii yareed ee boodhka lahayd lagaaga yimid, maxaad ka daba socotaa Somaliland?
Walaal, sooniga baarlamaanka fadhiya, matalaada Somaliland kule, xildhibaanada kule.
Waar dhaaf. Waxaas waa horgalka kaad ku sheegaysay unshalay.
Oo waxaad leedahay Somaliland Isaaq baale baad leedahay u taagan tahay.
Haa, waanu kaaga nimid, isku fillo oo raggana ha faragelin, iyagaa ilmaadeera, iyagaa kala riixanaya kuraasida.
Haddaba walaal, inaaderay Inaaderay, ma lagu qabaa?
Waar nadal baa tahay, ka dhex bax ragga.
Inaa gabadhan waa gabadh walacsan.
Kondham weeyaan dee, ha caayin, maxay tahay naadna?
Walaal, gabadhan waa gabadh walacsan. Gabadhan hadday ugu yatay saddex, gabadhan hadday ugu yatay saddex,
War way xanuunsanaysaa.
Tuur maamada.
Gabadhan hadday ugu yatay saddex waa gabadh walacsan.
Inaabtigay Inaabtigay.
Ah, soo dhawow.
Sebenow.
Ah.
Inaabtinanka anaa kasoo horeeyay, in yar ma hadli karaa?
Ah, walaal, soo dhawow. Ah, yaa adigu iska gabagabo, maanta dhan baan ku jirna walaal, iska gabagabo.
Waan dhowahay. Inaabti, aad iyo aadna waan u dhowahay. Horta halkan inantaasaan dhegaysanayna, adeertaya ama eedada u ahay. Waxna way qaladay, waxna way saxday, may garatay?
Waa gartay.
Doorashadan anu markaan dib ugu noqdo, aanan teedaba aanan faallaynba. Doorashadani ma aha reer, ma reer madaxweyne ma soo saari karo horta, saad u og tahayba walaalo.
Waa gartay.
Madaxweyne waxaa lagu noqdaa marka dad badan aad haysato oo maxaa la yidhahdaye dee dadka reer Somaliland ay ku codaynayaan ee aanay wuxuu qabiil ahayn, laakiin inantan iminka si qabiilaysan bay u hadlaysaa.
Waa gartay.
Habar reer ma soo saari karo madaxweyne.
Maya, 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 uma hadlayso walaal, wuu iska yar. Maya, macnaha eeg, waxay uun sheeg
De realitygan kuu sheegaya inaabti, reality runtan kuu sheegaya.
Maya. Maya, Waxay ka hadlaysaa walaal, mataqaanaa meesha ay korkaxaadin lahayd ee ay staticska xisbiyada ku sheegi lahayd bay qabiilayadu ku sheegtay, laakiin saa uguma jeedo.
De waa qalad. Absolutely waa qalad.
Inay wadani ama Kulmiye isticmaashay ahayd.
Waayo waxaan maaha qabiil. Qabiil maaha wala, reer Somaliland qabiil maanta uma taalo. Waxaa u taala sidee baad u kala xodxodataa dadka, sidee baad maxay qalbiga bini'aadanka aad usoo jacayl ku abuuran kartaa, sidee baa lagugu codayn karaa, sidee baa lagu jeclaan karaa, waxyaabo noocaasa baa jira, may garatay?
Good, waa may, waa ku fahmay.
Laakiin reer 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 reer, anigu reer reerkan anigu absolutely waan kasoo horjeedaa. Reerna waxba ma soo saari karo. Talabaad, anigu markaan iska hadlo inaabti, anigu gabadh Habar Jeclaa baanahay. Nin madaxweyne aanay Habar Jecla soo saarinna maba soo baxa baa lagaa yidhi, ma garatay?
Mayas, adigii baa qabiilkii ku dhawaaqaya oo iyada u diidan ama qabiilkii ku dhawaaqayo bilaabay.
Wallahi Maya, waxaan ka iyadaan daba socdaa sheekadeyda. Reerkan bariga reer aanay soo saarin madaxweyne aanay soo saarin maba soo baxo.
Walaal, Hadda qabiilkaaga waad noo sheegtay, okay. Adiga codkiinu xaguu jiraa adoo adiga shakhsiyanba?
Aniga codkayga waa Kulmiye, aniga codkayga waa Kulmiye, ma garatay? Horeyse iyo dambayse iyo laaskana waxa weeyaan waa waxa weeyaan waa Kulmiye weeyaan, ma garatay?
Good.
Sababtoo ah aniga xusbigan anaa awal lahaa, asal anaa lahaa. Inanka magacan Kulmiyana waa adeerkay weeyaan, ma garatay? Haddii aanu dee sidaa u hadlo marka anagu xusbigan ka guuri mayno kana tegi mayno. Kul maxay ninka la yidhahdaa Muuse Bixina waxa weeyaan nin mujaahida. Anagu taan ku tixgelinanaa waa taa. Anagu qabiil ku tixgelin mayno, reerna ku raaci mayno. Waxaanu ku raacaynaa ninkani muxuu soo qabtay. Mujaahid ma aha. Calankan maanta la harsanayo ee lagu laanoolayo nabadan la haysto. Anigu gurigayga geedhkiisa baan fadhiyaa, Burcaan joogaa, gurigayga geedhkiisii baan fadhiyaa. Maan fadhiyeen haddaanu maxay ahayd Muuse aanu iyo Maxamed Kaahin aanay keenin nabadan, maan fadhiyeen geedhkayga shaah kumaan cabeen, may fahantay walaalle?
Waan gartaa.
Marka waxa weeye qabiilkan iyo sheekadan dadkan mayniska ah ee qabiilka ka hadlaaya, absolutely anigu waan kasoo horjeedaa.
Muuse Biixi baanu soo baxaya, isagaana la dooranaya. Gobolada barigana waxa wuxuu ka haystaa, maxaa la yidhahdaa, cod badan buu ka haystaa insha Allah. Waanan hubaa insha Allah, xag Ilaahay ka noqon weyda mooyaane, inuu soo baxayo.
Ah, good, maya, waa yahay.
Muusena waxba ma soo saari karo, reer keliya tana waxba ma soo saari, Habar Yoonisna isma soo saari karto haddaanay tugada ahayn oo la wada shaqaynaynin. Waxba ma soo baxayaan, walaalle.
Walaal, waa run,
Haddaba hal kugu idhaahdo, walaal Darwiisho, hal inantaan ku idhaahdo.
Ah, sida.
In qabiil baynu maanta isku dooranaynaa, runta haddii la sheegayo. Sanadkii hore la isdoortayna qabiil baynu isku dooranno, Habar Jecliya Habar Awal oo heshiiyey oo midoobay oo jeegaan noqday baynu kusoo saarnay Muuse iyo Siiraanyaba. Maantana waa kuwa intay odayaasheenii fadhiisteen idhi.
Walaalayaalow, anigu hadda arrimaha ma geli karayo, waqtina uma hayo. Ilaacadda walaalayaal ku xidhnaada ilaacadda. Doorashadii Somaliland waynu falanqayn doonaa. 48 saac wax ka yar baa ka hadhay. Hadda dababa Australia iyo New Zealand iyo Indonesia, wadamada bariga fog ee Aasiya dhaca ama talaada lagu jiraa. Berri talaada weyna ka xigtay, inana saacado kooban kadib arbacadana doorashada Somaliland baa bilaabmaysa. Doorashada Somaliland waa doorasho aad iyo aad u qurux badan. Ummadda Soomaaliyeed waxaanu dadka reer Somaliland koobiyey doorashadoodana waxaanu leenahay, anigu personally ka wari ahaan, congratulation, wax wanaagsan oo qurux badan baa soo bandhigteen, wax aad iyo aad ugu qurux badan oo ummadda Soomaaliyeed ku cusub. Oo Puntland maxaa yaala? Puntland saddex nin oo walaalaa oo isku family ah, Cumar iyo Cismaan baa teendha yar dhiganaya. Wax aad iyo aad looga naxa oo aad iyo aad u xun, ceeb. Marka reer Somaliland doorashadii Maraykanka oo kale ee maxay ahayd, Kamala Harris iyo ninka la yihahdo Donald Trump iyo Joe Biden iyo wixii bay soo bandhigeen doorasho aad iyo aad u qurux badan. Xisbiga Kulmiye ilaa cadda Darwiis Samay taageerayaashiisu xisbiga Kulmiye codka ha siiyaan, xisbiga Kulmiye ururadana ha siiyaan, walaalayaal, ururadana ha siiyaan, Hilaac ha siiyaan. Simply ilaacadduna way inoo xidhan tahay, waynoo iyo ismaqalkan, ismaqalka xoogoo xiisa qaba, walaalayaal, waynoo iyo tomorrow haddaynu waqti helno. Dhammaantii walaalayaal follow garee, ila soco, waa ilaa cad. Anigu aniga Somaliland u ducaynaya. Dadka qabyaalada iyo waxa qalbadu jabanta ee naagahan qooqan ee kacsigu dilay ee qooqan iyo waxaan lama hadlo ee faruur xidhan, dad aan update ahayn oo aan buusha bixin oo aan la tumin oo aan la buusha bixin baa TikTok iska imaanaya oo saa dubahaadhan. Somaliland waa dal wala wada leeyahay. Anigu Dhulbahantaan ahay, matalaad baan ku leeyahay. Te soo caydhi hadda Somaliland aniga iga sheeganayso, dee baarlamaanka soo kan Dhulbahanta fadhiya matalaada ninka saddexaad soo caydhiya. Dee waxaad meesha qof kaloo Isaaqa ku buuxiya. Somaliland waa laga hadlayaa, waa la caayayaa, haddana doon waa la habaarayaa Somaliland. Ama idinku, what are you talking about? Naagaha nilooyinka silka urayo. Anigu Somalilander baan ahay, Somaliland baan ahay oo waa faraqaynayaa. I have the right, xaq baan u leeyahay inaan faraqeeyo. Way matalaad baan ba ku leeyahay. Haw, ma qof aan waddanka deganin ba matalaad ku leh? Wariyana waanahay, wariyana waanahay. Anigu saaqa kala gurkiisa waxba nagama gelin, laakiin xisbiyada iyo doorashadan faraqaynana ma kala jecla. Anigu hadda Muuse iyo way siman yihiin, hadda Muuse iyo aniga Cira way siman yihiin, laakiin waxaan ka hadlayaa anigu hindho qabiil waxaan kuma eegayo. Waxaan ka hadlayaa wax Somaliland oo dad muslima ah oo halkaa degan yaa u fiican. Dee Muuse u fiican baan ka hadlaya anigu. Eg, Somaliland Muuse wax u dhaama ma jiraan.